Waa hagaag. Qaybta labaad ee barnaamijka Xusuus Reeb waxaa weli marti noogu ah Generaal Xasan Yuusuf Maxamuud oo Xasan Salliku magac dheer, oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dalka Soomaaliya. Xasan, sidaan horeba idinku sheegay, waxa uu ahaa taliyihii guud ee taakulaynta ciidamadii dalka Soomaaliya, darajadana wuxuu ka gaadhay ilaa generaal. 77-kii ayay noo taagnayd markii ciidamadii Kuuba, Ruushka iyo bahwadaagtoodii Warsaw ay soo eriyeen ama ay ka soo saareen Etoobiya ciidamadii Soomaaliya. General, markaa markii laydin soo saaray ee ay dhammaatay sheekadaas, ciidamadii gudahay soo galeen, sheeko cusub baa markaa bilaabantay iyana, oo ah burburkii iyo baabi'ii ay ku dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya. Ma la odhan karaa waxa sabab u ahaa soo noqodkaa ciidanka halkaa lasoo jabiyey in markaa jabkii gudaha dibadda uu soo noqday, inqilaab bilaabmay, howlo kala bilaabmeen? Maxaad xasuusataa ee dhacay intii dambe?
Sidaan in yar kugu yara taabtay, dagaalka aynu ka soo baxnay waktigaas laftiisa marka lagu wada jirayba daacad lagama wada ahayn.
Waate.
Dad baa hoosta waxay ka wateen fikrad kale oo ah inqilaabiya, oo ah inay baawarka iyagoo ka faa'iidaysanaya waxaa jira dhibaatada taagan iyo dagaaladaa socda iyo inay laciifiyaan rejiimka, dabeedna Inqilaab ay dhigaan.
Oo ay inqilaab dhigaan.
Ragga hawshaa wadayna waxbaa iminka magacaabi maayo, ninkii igu qabqablaysna waad garan kartaa, waa magaciisa la odhan jiray.
Ciraa la odhan jiray, Haa.
Raggii waqooyigan loo soo bedelay buu ahaa. Waxyaabaha aan anigu ka xasuustay oo aan dee iminka markaan dib sarkaal yaroo kabtanaan markaa ahaa, kastoon da'daydu maanta yaray, aad garan karto maanta, aad oran karto markaad dee analysis samayso ama markii dambeba dee aan ogaanay wax ka mid ahay, waxa weeye in la bilaabay kala soocid saraakiishii cid gaarana dadka intiisa badanna lagu cabayo frontka markay yimaadaan. Waayo waad ogta marka dagaal dhaco, saraakiil iyo saraakiin iyo askariba dhaawac baa imanaya, dhimashaa imanaysa, mashaakil badan baa imanaya. Mida kale waxaa loo baahanayaa abaabul xaggii dambe, dee ila waxbaa kasii dhacaya ciidankii wax xagga dambe kasoo buuxiya.
Ciidan kale lasoo qoro, haa.
Ciidan kale lasoo qoro. Marka saraakiishii frontka ku jirtay markay sii yaraataba intaa waxaa lasoo dalbanayay saraakiil cusub oo taliyo ururo, taliyo horimo, taliyo guutooyin iyo ciidankii kale caadiga ahaaba. Ragga mu'aamarada waday waxyaabaha ay ku kacayeen markii dambe dee faashilka noqotay ee la ogaaday waxaa ka mid ahaa in dadka si gaara loo kala loo kala xurayay, loo kala shaadhaynayay, dadna la reebayey oo meelaha dugsiyada tababarka yar ee abaabulka lagu sameynaya lagu reebayey, dadna markay soo taagaanba frontka lagu cabayey.
loo kala
Ay ka mid yihiin raggan weligood ba ciidan bal hogaamin oo masalan ama rag siyaasadda soo bartay, xafiiska siyaasadda soo bartay, Lafoof iyo Moscow iyo ka soo baxay, rag aan dee aqoon khibrad military oo weyn military lahayn oo weyn ba lahayn lagu cabayey frontiga.
Military lahayn
Raggii la rabay inay frontiga tagaana lagu reebayey meelaha dugsiyada tababarada iyo waxaynkaasi ujeedadooda ah Inay kayd loo samaysto, raggana ka bixina berrita howlaha u qorshaysan lagu fushado loola jeeday ayaa runtii
In hadhow kayd loo samaysto. 1978-kii aakhirkii inqilaab baa la isku dayay. Ma ka mid ahayd raggii inqilaabka ama wax ka ogaa ama doonayay inay wax ka sameeyeen? Kolley dee kumaa jirin oo adiga nii sheegaya inaad xagga horeba isku soo layseen oo adiga lagu soo masaafuriyo, layidhi xaruntii ha lagu celiyey. Bal hadda inqilaabkaas military ahaan sidii uu dhacay iyo fashilkiisii iyo sheekadii ka dhalatay militariga dhexdeeda iyo rag badan oo saraakiil oo markii dambe la laayay oo iyo qudheeduna ama inqilaabka lagu tuhmay ama kaba mid ahaa kuwii isku daya sameeyey, siday u dhacday iyo siyaasaddii isbedeshay ee ka dambeysay.
Runtii waxa weeye dee inqilaabkaas sidaan kuu sheegay, tuhunku wuxuu dee markiiba ku dhacay oo iskana caddaan noqotay dee ciddii hogaaminaysay. Markaad eegto inta madaxda markaa isku tilmaamaysay hogaaminaysa oo dhan in isku deegaan ka soo wada jeeda ayay ahaayeen oo la wada ogyahay oo Adigii magacaabayba ninkii dee hogaaminayey.
Ah, waa run, waa run.
Annaga saraakiisha kale, inkastoo amaan ahaan saraakiil yarar ama saraakiil dhexe ama saraakiil waaweynba, inta badan waa laga qarsaday. Waxay u badnaayeen boqolkiiba waxaan odhan karaa 99 isku degaan, isku reer, in yaroo isku degaan oo isku reera bay ahayn wixii arrintaa waday ee kasoo horjeestay reshiimkii markaa jiray ee dee iyo dowladdii, iyagoo isticmaalaya caadifadii ciidamada.
In yaroo isku degaan.
Ciidanku markuu soo jabo had iyo jeer cadho ayuu la soo noqdaa.
Waa run.
Cadhadaasna wuxuu kula mararka qaarkood kula jeestaa gudaha ayuu kula jeestaa, oo ama si fiican baa naloo taakulayn, ama si fiican baa naloo hogaamin, ama si fiican baan waxaanu doonaynay naloo siinin, ama si fiican baan naloo jahaynin, oo waxa laga rabay dagaalkanba naloogu caddayn.
Waa kula jeestaa.
Marka cadhadii inay cadhada noocaasa iyagoo isticmaalaya inay ka faa'iidaysteen ayay inqilaabkaa la isku dayey, waana kii fashilay. Waayo de waxa markiiba daqiiqadii horreysay wuxuu u ekaaday inuu yahay inuu wax reeraysan yahay, aana wax qaran looga fekeraya inaysan ahayn.
Inuu qola wadato. Waxaa la yidhaahaa masalan Cabdilaahi Yuusuf oo ahaa sarkaal sare oo haystay qaybtii 60aad iyo oo doonayey inay iyo oo wax isku ogaa iyo qoladan kale Cire iyo ee inqilaabka lagu qabtay inay kala hororsadeen Xamar wax ka samaynta, oo Cabdillaahi Yuusuf la filayay inuu isagu madax noqdo, laakiin aan siyaasiyan saraakiil badani ay la socon.
60aad.
Haddana waa kii markii dambe dee ka baxsaday isagu. Etoobiyay ka samaysteen, ma garanaysaa, jabhad markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida military, oo militarigii xaggan ka tirsanaa intuu xagga kale ka wareegay ciidankii Xabashida ee colka ahaa inay shalay laleynayeen ka soo wada hortay.
Xagga kale ka soo horjeeday soo kaxaysaday.
Xaaladaaseed u aragteen idinku ama adigu aad uga warhaysay ku bilaabantay iyo dareenkii laga qaatay dadku iyo sababtii inqilaabkaasi uu fashilaadeedu ku timid?
Sida wararku ay u badnaayeen waxa weeyaan ninkan Xamar wax ka sameeyey iyo ciidanka watay iyo Cabdilaahi way isla ogaayeen. Hase yeeshee haddana hungurigii damac ayaa ay lagu heshiin waayo. Waxaa hororsaday Ciraa ka hororsaday inuu isagoo Cabdilaahi Yuusuf uu ka hormaro.
Ka hormaro.
Waxaan odhan karaa wax kalena maahayn, waxa weeyaan haddii idinkoo wada socda ay wax idiin hagaagaan, adigu waa lagu riixaya. Waayo dee Cabdillaahi Yuusuf qarjajaale gaboobay oo soo ka waaya aragsan oo ka ciidanka uga horreeyey oo dee duqii meesha haystay bay yay isku ladahaayeen.
Ka waaya.
Marka uun hunguri unbaa un meeshii soo galay in mad adiguba mad adiguba ka gaadhsiisid.
Ka gaadhsiisay.
Taasaa
Inta badan fashilkeeda ahayd.
inta badan fashilisayba ayaa la yidhaahdaa.
Waat.
Ciidamo loogu talagalay markii Baydhabo inuu ka keeno Cabdilaahi laftiisa lama sugin, uu ka hororsaday la leeyahay. Tan kale waxa fashiliyey, anigu Xamar baan joogay, habeen walba waxaan isku arki jiray shirka lofishaala ninkan hogaaminayey, waanu sheekeysanaynay, waanu bilyaardigaan wada ciyaaraynay, waanu waxbana nooma sheegin. Waayo dee in gaara wutay, in gaara oo ama reer ku sabaysan ayuu watay, cid kale lama soconin. Marka cid kalena waxuma sheegin, taasaana fashilisay, yaa fashilisay oo de markiiba de waxa ka soo wada horjeestay waxa weeyaan dadkii kaloo dhan ayaa ka soo wada horjeestay oo arkay inay wuxuu tahay arrin dee qabyaalad iyo waxaan loo baahnayn, iyadoo dalkii oo iska jilicsan iyo burbur waqtigaa de ka soo iyo defeat ka soo la soo jebiyey uu ka sii baxayo, inuu kala dhex kacay inqilaab iska xukun jacayl ah oo aan wax allaale wax wadaninimo ah iyo wax wanaaga midna aysan ku jirin.
Yaana sheekada fashiladeeda dadkii kale ku salaysantay, ciidan la soo jabiyey. Waat. Aan
Ma ammaanayo rejiimkii dee markaa jiray laftiisa, uma odhanayo dee wuxuu ahaa malaa'ig buu ahaa, laakiin dee at least xaaladii markaa jirtay dee xaalad reer keliya inuu damco inuu qabsado maamulkii dalka ayay u muuqatay markiiba.
xaaladdii markaa jirtay.
Dee kulligay waana ka soo wada horjeesan, wixii Xamar joogay iyo wixii meel kale joogay, wixii kale joogay waa laga soo horjeestay.
Meel kale jooga baa sheegay. Markii dambena waad la dagaalanteen soo ma?
Markii dambena dee dagaal baa noqotay, ha khasab.
Ee Itoobiya iyo xaggan ay ka soo jeesteen oo yaabad
Markay Itoobiya ka soo jeestayna dee dagaal bay noqotay, waa dagaal laga hortegay.
ceeb kalena waad samayseen oo waxa weeyaan Reernimaa dad loo laayay for the taariikhda markii ugu horreysay oo Mudug, gobolladii Mudug, jabhaddaa darteed ciidamaa lagu fasaxay. Ma ka mid ahayd raggaa amarkaa wax ka bixiyey ama wax laga siiyey ama wax ka ogaa ee dagaalkaa galay?
Maya, kama aan mid ahayn, waayo kama shaqaynin ba weligay Mudug iyo
Adiga talada logistics iyo taliska waxba kaagama dhexeyn.
Anigu logisticskan dee sidii aan layga bedelay halkan, mu'amaradii aan kuu sheegayay hore laygaga bedelay Hargeysa laygeeyey Xamar unbaa laygeeyey.
Lagaaga bedelay Hargeysa, waxaa lagu geeyey Xamar.
Marka Xamar Hogaanka taakulaynta ee Xamar ee saadka ayaan anigu ayaan joogay.
Xarunta weyn unbaad fadhiday. Dambe oo dhan joogtay.
Madaxna markaa kamaan ahayn. Markaan tegey waxaa ka madax ahaa Xasan Faarax baa ka mid ahaa, Xasan Yare nin la yihahdo ayaa ka madax ahaa. Kadibna muddo kadib baa aniga lai dhiibay
Marka sheekada Mudug ka dhacday maxaad ka ogtay?
Sheekada Mudug ka dhacday waa la sheegaa, runtaa wanaagsan, laakiin de wax xaqiijina oo caddayna oo aan odhan karo massacre baa halkaa meel heblaaye ka dhacday oo ama cid gaara dee lagu laayay ma jirto. Laakiin hubaal waxa ah dee mucaarid markay ciidan ka soo horjeesto, ciidankuna wuu iska celiyaa. Kolley dhibaata ka dhacday oo dadka waan ogahay in dhibaato badan baa halkaa ka dhacday runtii, waana waxyaabaha dee runtii aad loogu xumaado, maato laga yaabo aan iyagu shuqulba ku lahayn oo aan qorina qaadin waxna qaadin, in mararka qaarkood dad maxmagarata kasahi ay ugu laayaan waa reer hebel bay ka soo jeedaan.
Dhibaato badan baa halkaa ka dhacday oo Kun iyo sagaal
Dee waaya aragnimada taa fog ba inaan tii halkan ka dhacday.
Waa intaan soo wado 1991, koob iyo siddeetankii ayaa markii xaggaas kululaatay, xaggana way kululaatay, oo dad badani waxay tirsadeen markaa in dhibaatooyin badan ay tabanayeen oo ay qaar ka soo bilaabayaan 1960kii.
Markhaatiga unbay iyo markhaati furaysa.
Dagaalkaa dambena uu aada ugu dhacay ee 77kii oo ay wax badan u hureen. Markii dambena qoladii ay taakulanayeen laftoodii laga hor keenay oo iyagii laftoodii la laayay oo la dhacay oo dhibaatooyin ay yimaadeen, rag qallafsan oo adadagna lagu soo wareejiyey. Taasina waxay dhalisay in jabhad labaad ay idinku furanto haddaad tihiin xukuumadda taliskii militariga ee markaa waddanka haystay, oo 1981kii jabhaddii SNM ay samaysato, dabeedna xaggana ay balaayo kale ka bilaabanto. Maxaa taa ka ogey? Maxaa sabab u ahaa bay kula tahay oo keenay kacdoonka noocaas oo kale ah, oo aad arrinkaa ka sheegi kartaa bilowgeedii ilaa markii ugu dambeysay aynu isla ogaanay halkay ku dambeysay iyo waxay noqotay?
Ilaa horraanteedii anigu waa la socday, waayo saraakiishii Xamar joogtay ayaan ka mid ahaa. Raggii ugu horreeyay soo baxayna raggii taakulooyintoodii wax ka soo bixiyey baan ahaa, inkastoo aanan mar walba dee bannaanka isa soo dhigaynin. Shirar badan oon Xamar ku qabsanay, gurigii Lixile iyo meelo badan waa jirtay. Markii aan go'aankaa la gaadhayay in la baxo oo xaggaa laga soo jeesto oo reshiimkan lagu kaco, waxyaabihii go'aanka la gaadhay lagu gaadhay ee saraakiisha aan ahayn aan ku shirshiraynay aan isla go'aansanay waxaa ka mid ahaa ninkii meel muhiima jooga oo halgankaa wax ka tari kara in uusan ilaa qoorta laga soo qabanayo Ka soo bixin.
ka soo bixin. Oo halkaa joogo.
Oo halkaa joogo oo uunan soo banaynin, waayo haddaad soo meesha banayso mid cadow ku ah oo kaaga Daran baa la fadhiisinaya adoo dee dadkaagii iyo dunyadaadii xasuuqaya.
yaa la fadhiisanaya.
Marka siyaasaddaas ilaa 91kii ay kusoo gaadhay sidaasay noo ahayd. Raggaa saraakiisha ee gudaha ku jirayna xidhiirku waa noo taxna oo maanaan ka markaan dibadda u baxo masalan waa la hayaa rekoordhadii masalan aan u qaban jiray ee aan siinaynay ciidamada meel walba intay yihiin, moraalkoodu siduu yahay, waxay ku sugan yihiin, saraakiisha u talisa ee masalan beelaha gobollada dhexe ee danwadaagta ku ahayn gudaha jabhadda, hebel iyo hebel iyo hebelada ka jooga ee lala xidhiiri karo ee lala samayn karo.
Idinkuna xagga kale kala hadashay.
Xagga kale naguna xagga kale aanu kala hadalnay. Marka waxay ahayd dadka qaar baa waxaad moodaa si yaroo wax magarataa uga sheekeeya halgankii oo u qaata un halganku inuu ku ekaa inta halkaa u baxday. Halganku wuxuu ahaa gudaha iyo dibadda wuu isku xidhnaa, wuu isku xidhnaa. Hadday dhaqaalo tahay, Hadday siyaasad tahay, hadday military ahaan tahay, waa isku xidhnaa. Macal odayaasha siyaasiyiinta ah, mar walba hadday Jirde Xuseen tahay, qolyaheen hadday Ismaaciil ay tahay, odaygii Ismaaciil Ducaale tahay, hadday tahay Axmed Xasan Muuse, hadday tahay hebel hebel hebel, mid aan hadday tahay Cumar Carti, mid walba gurigiisaan ugu tegi jiro, wixii war ah iyo wixii xaaladdu siday tahay iyo wixii tale aan ku siinayn. Saraakiisha ahaana waan isku wada xidhnay.
Waa isku xidhnay.
Kuwaa gudahana waan ku xidhnay. Iyagu waxay u baahdaan waa noo soo sheegay. Xitaa ilaa heer markay wax kala daayo, markay gaadho war hebel baa kabii ka dhamaadana kaba u soo dira. Ayay mararka qaarkood arrintu soo gaari karto markay lacag iyo taakulayn kale iyo wax kale iyo wax kala daayay. Marka gudaha iyo dibaddu saas Waa isku xidhnaayeen.
Isku xidhnaa. Haddii qoladan SSDF ta inqilaabkii ku fashilmay inay qole isugu tegeen, idinkuna soo qole isugumaydaan teginoo dalkaad ka tirsanayd intaad mu'aamarad dhigteen isumaydaan urursan oo dabeedna hoosta kamida meesha waa la yar kala hororsanayay un soo meehaynoo idinkuna mu'aamaradda kumaydaa wada jirin oo maydaa wada socon?
Yani annaga soo
Inaad ridaan idinku laftiinuna idinkoo isku xisaaba, mise waxaad doonayseen inaad goosataan sidii Maxamed Siyaad Barre odhan jiray, marka dambena ay runtii u dhacday oo taa aynugu iman doono in laydinka goostay inaad wax goosateen la isugu iman doono? Maxaad ku heshiis ku ahaydeen? Maxaase idinku kalifay inaad saa u hadashaan ama ugu heshiisaan wax?
Waxa weeye, marka inagu aan isgoonida nahay, nin walba waxaynu doonayno waa ogey. Wuxuu yidhi nacas fariidna waa ogey, nacasna loo sheegi maayo. Waxa aynu doonaynay nin waliba halkaa qadaadka maskaxda halkaa dambe ku haystay, laakiin marnaba waanu goosanaynaa afka cidna kama oran jira, waayo marka waxaad midaynaysaa intii kii kula jiray iyo kii kaa jirayba, labadii koonfurta habaad waad midaynaysaa. Marka waxay ahayd mar walba sir inoo qarsoon bay ahayd, laakiin ujeeddada waa laga yaabaa niman siyaasiyiin oo waaweyn oo politician inay iyagu ay rabeen in wadciga wax iska bedelaan, laakiin aan kala go imanin. Laakiin dhalinyarada iyo saraakiisha yaryar iyo raggaa halganka ku jiray hoose, waxay ujeeddadu wax kale maahayn, waxay ahayd in nimankaa in La kala Ciisa bidiin Muusa bidiin la kala noqdo.
La kala socdo.
Marka laakiin ku dhawaaqid ay banaanka tiilay oo nina suuq isla taagayay ma jirin.
Maxaa gundhigu ahaa markaa sababta arrinkaas, tabashada ugu weyn ee jirtay maxay ahayd?
Tabashada dee runtii jirtay waxay ahayd cadaalad xumida guud ee dalkii oo dhan ka jirta bay ahayd. Hadday tahay civilianka gudihiisa ay tahay, hadday tahay ciidamada tahay, hadday tahay dee meel walba. Waayo dee waxaad arkaysay masalan markaad aragto in sidaa loo siibayey ninkii meel joogay ee madax ahaaba, ama ha noqdo ciidanka ha noqdo, ama ha noqdo civilka ha noqdo, oo haddii lagu bedelayo xitaa dee marka meel aniga laiga qaaday laiga bedelo, ama adiga lagaa qaaday lagu bedelo, haddii lagu bedelo mid dee aqoon ahaan kuu qalma ama Kuu dhigma, ama mid aad odhan karto alla hebel waa halkaa waa iga bedeli karaa ama iga kartaa, ee mid shalay ka yimi baadiyaha laga keenay oo darajo la iskaga raray oo iminka wada qoorta iyo garbiya wada casay sidaad arkaysid, waxyaabahaas oo midhan iyo colaadda ku wajahan deegaano gaara waqooyiga ku wajahan, mar region ahaan loo eegayo, mar qabiil reer ahaaneed loola dagaalamayo, waxyaabahaas oo dhan dee ninkii damiir lihiba waad damqaysaa oo wuu garanayaa moogtayda.
Qalma ama kuu dhigma.
Marka inaan meesha waxba u olin, taasaana dee ugu wacnayd, yaana keentay Inaan dee samayno isku xidhaanshahaas iyo abaabulkaa hoose iyo siyaasadda iyo oo mana aanan kala xidhnayn oo qaar dad baa waxay moodeen in arrintu militariga un waday.
Yaana keentay inaad markaa saas oo kale samayso.
Ninka keena siyaasiga waa waday, keena ganacsidihii waa waday. Jirde Xuseen baa aan kala soconay, ragga kale tijaarta aanu kala soconay, ragga siyaasiyiinta aanu kala soconay, Cumar kala soconay, Ismaaciil Cali Bakar baan kala soconay. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado, Ismaaciil beri dhexe wuxuu isku xidhay meel buu isku qafilo, wuxuu mucaaradadiis waxay noqotay inuu yidhahdo isma arki mayno nimankan iyo reshiimkiisaba. Dee intaan u tagnaa aan odhan jiray war hadda war meesha Ka soo bax meesha, haddii kale aanu waan xusuustaa habeenaan u tagnay aniga iyo ninkii ina Galaal, Cabdullaahi Janac Galaal, aan nidhi war
Soo bax meesha.
Iridkii
Madaxtooyadii baa kuu muuqata.
25 mitir bay ku jirtaa. Yaan sidii orgeyar sidaa lagu habeen lagaaga qaadan aan ciidan kuu keenno oo Ismaaciil laga diiday. De waana tii dhacday runtii.
Habeen laga qaatay.
Habeen laga qaatay, inkastoo de kolley ciidankaanu geynaa uusan ciidankii Afweyne dee uba wax dhigeen, laakiin de waxaan annagan uga jeednay waxa weeye inaan sidaanu laysaga qaadan in lagu dhinto oo ayaan u jeednay, oo dee inuu dad leeyahay oo dad ka dambeeyo oo la ilaashanayo oo dee madaxdiisu yahay ayay naga ahayd marka.
Iyo idinka So ka mid mu ahayn isagu horta baariyaha dambe anagu dee military maanaan ahayne, laakiin waxaa noo muuqatay inuu caddaystay inuu si toosa uga hor yimaado madaxweynihiisii, isagoo madaxweyne ku-xigeen u ahaa markaa. Dabcan waxaa la yidhahaa saraakiishan intiina badan ama kuwii gudaha joogay haadeen ama kuwii soo baxay ee san sameeyahan ragay wax isku ogaayeen u badan baa jiray. Ma jirtay taasi?
Kolley dee xidhiidh waa jiray. Anigu runtaa wanaagsan ee dee intii dambe isagana waa tii waba xidhnaa. Raggeena dibadda qaarkood u soo baxeen, qaarna gudaha joogeen. Laakiin intii uu joogay wax laysku ogaa waa jiray, oo dee resistanceka in la sameeyo oo in la is abaabulo oo wax la sameeyo dee wuu ka mid ahaa, isagaa ka mid ahaa, Cumar Cartaa ka mid ahaa, rag badan baa ka mid ahaa, Axmed Xasan Muuse ka mid ahaa, rag badan oo odayaashii baa ka mid ahaa, tujaarteennii baa ka mid ahayd oo lahaa waar sidani nolol maaha.
Aan sidan isu
Aynu sidan isu dhaan.
1986kii rag aad ka mid ahay oo fara ku tirisa, oo waxaan u maleynayaa laba adiga nin kaluna aad ku jirteen, weliba marka loo eego qolyaha taageerayaasha ee SNMta intii ka soo jeeday ayaa janana laga dhigay. Maxaad ku mutaystaa adiga? Ma wax gooniya lagu arkayey mise waa lagu qarinayay kuwan kale in lagugu siiyo in Janan laga halkii lagaa xidhi lahaa?
Waxa weeye ujeeddadu wax kale oo dhan maahayn, waxay ahayd yaan dee kashifaad yaan la odhanin reerkii reer hebel baa laga tegeyda. Marka in la wada taataabto ummadoo dhan, waayo jananada la bixiyey dee waxay ahaayeen dhowr iyo waxay ahaayeen 20 bay ahaayeen.
22 meelaha.
22 bay ahaayeen. Waxa janana laga dhigay aniga iyo ninkii Maxamed Jaamac Warsame ayuunbaa ayaa liiskaga jiray. Haddii qayb lagu bixinayo dee qayb umaynan heleen, waqooyi ahaanna qayb umaynan lahayn, degaan ahaanna qayb uma, reer ahaanna umaynan heleen laba keliya. Marka qoys yaroo hoose oo reera ay isla ilaa saddex afar ku jirtay. Marka waad iska garan kartaa waxay ahayd ujeeddadu magaca afka u marmari
In ma garanaysaa ay wax jiraan oo
inaan la odhanin gaar baa looga tegay ama gaar baa cid gaaraa loo jeedaa, iyagana dee cid baa kaga jirta iyuunbay ujeeddadu ahayd. Waa iska caddaan, annaguna waa fahmayni, laakiin annaga dee taasi marnaba waxaanu wadanay iyo waxaanu ahayn iyo midnaba nagama bedelin.
Idinkama bedelin.
Nagamana bedelin.
Ugu dambaystii, aakhirkii markii la soo socday dagaaladaasi ay soo socdeen, waxay u Xamar bay idinku timi bahashii. Marka 1988kii waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa iyo dhulka waqooyiga dagaal faraha lagaga gubtay, oo aan u malaynaya inaan hore waxaasoo kale soo dhulka ugu dhicin, oo ciidamadii dowladdaadiina ay dayuuradihii iyo madaafiicdii iyo wixii dadka shicibkaa ku jeediyeen magaalooyinkii deka. Bal haddaad ka sheekayso dhibaatada labadii dhinac iyo wixii ka dhacay, sidaad u aragta, maxay ahayd, maxaad ka xasuusata?
Wallaahi waxaan u arkaa un tala xumo dadkii markaa dalka u talinayey ay ku kaceen baan u arkaya. Dictatoradu waa had iyo jeer waxaa power maniac bay noqdaan, waxaa wareeriya xukunka iyo isla weynida iyo qabka ayaa indhatira xaqiiqada ka indhatira. Waxay u qaateen mararka qaarkood, anigu de markaan eego waxaan odhan karaa culayskii waqooyi mucaaradadiisu la ekayd iyo waxay isku qiyaaseen wixii yaraa ee soodaf oo kale ee xogaagii dhowrkii Cabdillaahi Yuusuf watee gobollada dhexe ka biriqbiriqsiya ayaamee, dabeedna shiiqadoo kale unbay waxaan u malanaya ayaan anigu isleeyahay comparison ay u qaateen oo is yidhahdeen waa iyadii cagtaad marinaysa, laakiin maynan fahmin waddanka intaa la eg geed walba mucaarid taagan yahay inaan regime Iska celin karaa jirin. Xaqiiqadana adduunka waxaa lagu soo arkay dowlad shicibkeeda ka adkaata lama arag. Dowlad shicibkeeda ka adkaata lama arag, waayo dowladdu waxay ku taagan tahay waa shicibka.
Shicib.
Mar haddii mar hadduu Shicibka kaa qaato, siqada kaa qaato, wax allaale waxaa tahay ma jirto.
Hadduu shicibku kugu kaco.
Marka waxay garan waayeen, war waddanka intaa la eg, dadka intaa la eg, xabad baa lagu aad ku muqoonin kartaa, dad la xidhxidho aad ku muqoonin kartaa, xoogaa shaqada laga qaado aad ku muqoonin kartaa. Waxaa calculationka ayaa ka khaldamay oo xogaaga yara soo dafa meelaha ka biriqbiriqsiisay ayaa ee Mudug ka socday ayuunbay Tanna is yidhahdeen yaad sideeda ku damin karaysaan, laakiin ma aysan fahmin.
Tanna is yidhaaheen. Etoobiya wuu la heshiiyey Maxamed Siyaad Barre. Markaa dadka qaar waxay yidhahaan malaa wax uga fiicneyd soo sanantii la heshiiyey intuu Mingistu la heshiin lahaa oo u heshiiyey dee kuwani. Wuxuu u saxeexay baa la yidhaha xataa inaanu dhulkii dambe ee Soomaalidu sheegan jirtay dib dambe loo sheegan, si qoladan loo soo xereeyo ama iyaga loo xidho meeshan uu ilaa halkaasay ka gaadhay bay yidhaahaan. Darajadaasay gaadhay baasha.
Waa dhab weeye. Waxaan kusii adkeysanayaa uun waxa weeyaan waxyaabaha calculationska ka khaldamay ee uusan jaahilnimadiisii iyo maangaabnimadooda ah reshiimkii markaa jiray inay u qaataan Mingista inuu mar walba u laab xaadhnaanayo oo uu waxay doonayeen wax kastoo u saxeexay. Mingisto isagoo u saxeexay buu haddana dabada kasii gelinayay, dab kasii gelinayay. Waayo Etoobiya mar kasta Soomaali waxay u arkaysay a threat ama cadow bay u arkaysay. Marka burburka iyo inuu burburto Soomaaliya oo jilcdo oo ay isku burburto iyada, iyaga mar walba dan baa ugu jirtay. Marka SNM baa ay dabada kaga soo dhacaysaa, kuu soo eriyeysaa baa caqligiisu ay ahayd. Markaan sii u eegtana, soo eri haddii la soo eriyo la yidhahdo gudaha galadii ay gudaha soo galeen, anu waxaan qabaa cimri dejin bay isaga ku samayso, inaga faa'iida baynu ahay. Ya faa'iido yay ahayd oo haddayba sii joogi lahayd jabhaddu muddo dheer sii noqon lahayd, waxay iska noqon lahayd sida taa Falastiin oo kale iyaguna lacagta ku qaata iyo garaamaha ku qaata dalal kale ee muddo dheer iska joogay, waxbaanu halkaa ka samaynaynaa uun yaa suurtaba dhici lahayd.
Waa la raagi lahaa. Xamar baad joogtay markii
Laakiin soo dedejintaasi lafteedu cimrigiisa isaga laftiisa ayay soo dedejisay Cidhiidhiga xaggaa laga soo saaray jabhadda.
Xamar baad joogtay. Markii 1988-kii ciidamada SNMtu iyagoo maqiiqan ay soo galeen magaalooyinka waaweyn ee gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, xaaladii taliska markaa adna gudahaad ku jirtay, kolley wax badan waa lagaa qarsanayaa, ilaa halkee bay wax isbedeleen dadkii Xamar, dareenkii aad magaranaysaa idinku qabteen iyo waxaad is leedahay ileen dowladdii way burburtay markii dambe? Qola waxay u haysataa in qoladii ma garanaysaa Caydiid watay ee markii dambe Xamar ugu gashay weli ay Maxamed Siyaad Barre dalka ka saartay. Qolo kalena waxay leedahay maya, horta xaggana laga soo gubayo, qoladani waxay uun sii haraatiday in yaroo haraatiyo oo aan badnayn meel lagu kala tegay oo marka horeba askaxa laga soo dhigay. Marka seed u aragtaa sheekada?
Waxaan odhan karaa mashqicii ugu horreeyey ee waxaan odhan karaa dee ku dhacay baalka leeda garoobka meydka lagu rido ee Afweyne ama reshiimkii dee waqtigaa jiray, waxay soo gelitaankii 88-kii jabadii SNM sida maqiiqan dee duruuftu ay ku kaliftay ay ku soo gashay.
Ay u soo gashay.
Ay soo gashay. Hase yeeshee marnaba in laga tago maaha taakulo intii dee ay ka heshay ama yani taakulan ayaan odhanay ay ka heshay, cududda ay ka heshay inay cadowgii badh ama ciidamadii dee waqooyi lagu soo wada dharbaaxi lahaa inay gobollada dhexe qaarkood ku mashquulaan oo markaa halka dhexena jabhad kale ay ka samaysantay oo kaga kacday oo dee labadu way miisaan way isdheeli tirayeen oo way isbuuxinayeen oo waxay isu hayeen laba gacmood oo runtii dee aan kala maarmin bay ahaayeen.
ka samaysay Isdheeli
Marka taas waxaan odhan karaa USC dii samayskeedii faa'iido weyn bay u ahayd dee guusha ay SNM gaadhay oo de waayo de ciidamadii gudaha ku jiray ee ama waqooyi joogay ama halkan joogay ayaa khalkhal galay Oo burbur iyo dee laftiisu kala shaki galay.
USC dii markii Taakulayntaadii baad gaadhsiin kari weydeen.
Taakulaynta meelna ma gaadhin. Raggii saraakiisha halkan joogay Hawiye ayaanu telefoonka kula soo hadlaynay: war hebel iyo hebel iyo hebel baa ciidamada kaa soo horjeeda wata ee jabhadda ee la xidhiidh, oo aanu ku hogaaminayno, isku hagaajinayno, isu dirayno, oo say isu ogaadaan oo ay dee ay isagu taakuleeyaan oo ay maaragtay operationka ay iskala socdaan. Marka waxaa soo dedejiyey waa ka mid bay ahayd.
Ka mid ah. Aakhirkii 1991-kii waa la kala socday.
Sax.
Qolo waxay tidhahaa jabhaddii SNM iyo USC iyo cid kastaba haatee mucaaridku iyagoo baabuur bilaa dira wala wata qababac iyo dhulka tafsoo yidhaah. Dabeedna qolo manifesto la odhan jiray oo Xamar ku hadhay ayaa aragtay baabuurku inaanu darawal fiican lahayn oo intay shukaanta qabatay CD kaxeeya. Dabeedna qoladii dusha saarayda jabhadii baa yidhi wariyayna wado arkay oo iyana uga degay.
Arkay dusha Iyana uga degay.
Ha, markaa burburkaa ugu dambeeyey iyo Maxamed Siyaad Barre ka saaridii magaalada Muqdisho iyo haddana adigu burburkii rasmiga ahaa 91-kii lagu dhawaaqo, adduunyadu ay tidhaaho halkaasaa ugu dambeysay. Waxyaalihii u sababta ahaa maxaa isleedahay way ugu waaweynay marka laga reebo dagaaladaasoo ka iyo yani dhacdooyinkaa ugu dambeeyey?
Waxyaabaha de runtii horta de waxaa duufaanka ka soo bilowday waqooyi ayuunbaa siduu socodsaday Xamarna soo gaadhay.
Waat.
Isagu wax walba wuxuu isku dayayey dee inuu wax isku sii dhowdhoobo, wax isku sii hayo, laakiin markii dambe de waxay gaadhay ilaa heer dee burburkii uu gaadhay dee reer reer loo kala baxay oo masalan dee Hawiye iyo Saaq iyo wixii dirba sheeganaya ay dhinac u baxeen, intii kalena ay dhinac u baxdo. Duruuftaasi dee ay qabyaaladda xune heerka ilaa heerkaa gaadhay ee dalkii dee burburisay baa meeshii runtii gaadhay. Inkastoona jeclayn taa inaad waxba sidaa ugu sii dheerta dhowto aad iska aragto. Yani guud ahaan waxaan leeyahay waxa weeye burburkiibaa heer walba u degay oo dabayl USC dii waa soo gashay, laakiin USC du waxay aad iyo aad uga faa'iidaysatay waxa weeyaan culayska SNM ka soo saartay dee waqooyi iyo qabsashadii waqooyi. Ciidamadii waxa ku dhacay kuwii waqooyi joogay dee waa go'doonsanaayeen oo kuwaad ogeyd oo halkan ay ku xidhmeen.
Waat.
Kuwii gobollada dhexe meel bay ku xidhmeen.
Sax.
Kuwii deegaanka deegaanada gudaha joogeen laftoodii way kala wada furmeen. Oo de markaa tusaale ahaan usoo qaado Xamar markii laga dagaalamayay, dee annaga lafta iyadii gudaha joognay baa la baxnay, nin walba intii reerkiisa ahayd ayuu la baxay.
Ciidamad la baxday.
Ciidamadan la baxnoo dee xaggii kale baan kala soo jeesanay.
Waay.
Oo dee saasun bay u kala wada ay u kala wada baxday. Marka taasaa keentay dee inuu soo dedejiyo burburkii iyo runtii ayna u sababahay dee siyaasad xumidii iyo maamul xumidii muddada dheer soo jiitamaysay, muddada dheer soo socotay, cadaalad xumidii iyo daqdigii faraha badnaa ee dhinac walba ka dhacay, waqooyi iyo koonfurba labadaba ka dhacay, dee maamulka xum dee runtii dee dad aan runtii aqoon badanna lahayn, talaan wanaagsanna aan kula talinayn, haddana isaga dhigayey dalka, markaa isaga dhigayey inay u yihiin daacad u yihiin, waan waxbana runtii dee faa'iido weyn aan u kordhinay, dhibaato uun sii geliyey, maalin walba dhiiqada uun kusii sii gelinaya, dhibaatada kusii abuurayay, waayo dee cidhiidhiga badan iyo dhibaatada badan iyo culayska badan ee dadka la saara wuxuu keenaa un in la eg oo resistance un oo kugu oo iyo oo kaasoo horjeesato kugu soo
Jaran baad ahayd adigu, jaran baad ahayd. Maxaad samaysay? Mal ciidamo soo kaxaysatay mise adigoo lagu qabsaday oo qoladii laga adkaaday baad noqotay?
Taa waxaan jeclaan lahaa dee raggii kale ee joogay inaad weydiiso, laakiin rag maalintii ila socdayna way joogaan hadda, maantada Hargeysay joogaan oo raggii ciidamadayda ka mid ahaa. Intaynan burburin baan anagu iskaga baxnay. Xamarna waa ka baxnay, intaan waddada Afgooye ka baxnay baanu kasoo wareegnay xagga iyo Jowhar ka soo galay. Maalintii lasoo gelayay annagoo ciidamadaydii wadano ayaanu anaguna dhinac kasoo Anana dhinac kasoo aanu kasoo galnay.
Iyaad halka kasoo gashay. Ku dhawaaqidii lagu dhawaaqay dowladdii Xamar, Dabcan 18 May bay SNM-na ku dhawaaqday inay la noqotay madax banaanidii ay lahaan jirtay gobolladii la odhan jiray Waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland.
waqooyi.
Qola waxay tidhaahaa waxa gardaraa qoladaa Xamar dowladda kaga dhawaaqday iyagoo aan qolada waxba weydiin. Qolana waxay tidhahaa maya maya, waxba lama sugeene, SNM-ta iyo qoladeedu marka hore way sii ogaaneen, tanun bay wadeene, qoladan marmarsiyuun baa laga dhigtee. Arrinka seed u aragtaan markaa siyaasiyan iyo duruuftii ay ku dhacday labadaa dhawaaq, kii Xamar ee qolada waxba laga siin ee Cali Mahdi iyo magaranaysaa lagu doortay ama la yidhi iyaga madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii markii Cumar Carte laga dhigay, iyo SNM-ta iyaduna 18 Maydii tidhi annagu idinkuma jiro?
Runtu waxa weeyaan SNM go-aankeedu inkastuunan marnaba aan la publish garaynin wixii 18 May ka horreeyey, ujeeddadu waxay ahayd goosashay ahayd. Laakiin SNM marka aan leenahay de SNM ma ahayn intii dibadda joogtay uuna SNM gudaha joogtay oo haddana fikrad kale qabtaa jirtay, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinteenna waaweyn, ganacsatadeenna waaweyn, oo iyagu qabay in in rejiimka un la bedelo, xidhiidhka waqooyi iyo koonfur ka dhexaynayaana uu ahaado mid ka duwan kii hore, status kale leh, weji kale leh, ama federal noqdo ama wax kasta ha noqdo kale, laakiin le dee Weji aan kii hore kalahayn baynu nimankii aynu iskula xidhnan, oo xitaa telefoonno iyo raadiyowga iyo kula soo hadlayey intaan lagu dhawaaqin oo le, waar wax walba waa laynoo ogol yahay, ha ku dhawaaqin, u kaadsho oo suga suga, oo iyagu markaa eegayey in qaab tii hore ka duwan wax loo wada qabsan karo koonfur iyo waqooyi.
rejiimka un la weji aan tii hore kala ahayn.
Laakiin jabhaddu iyadu mar kastaba inkastoo aynan dee ku dhawaaqaynin markii horeba, oo de waayo dadka laftiisa dee ku kala burburi lahaa oo ku kala jabi lahaa oo waxay keeni lahayd khilaaf badan. Marka waxaa la lahaa
horta mushkiladda koowaad
horta mushkiladda koowaad ha la iska saaro, yaanan ka hadlin goosasho iyo waxaan kaas. Taas waxay taabuu bay ahayd oo aan la taaban karin iminka markaan laga hadlin oo lagu dhawaaqi karin oo dee laakiin dee ninkii wax garanaya wuu ogaa inaynan xaaladdu sidii hore ku noqonaynin oo ay wayna isbedeli doonaan oo kala go' iyo wax lamid ay imanayaan. Inkastoo siyaasiyiinta koonfur fadhidiya waaweyn intooda badan, anigu sidaan u ogaa, ay iyagu xitaa dee laba soo hadlayeen jabhadoo lahaayeen war u kaadiya, war ha ku dhawaaqina, war wax walba waa laynoo ogolyahay, haddaad madaxweyne aan doono waa layna siinaya, haddaynu madaxweyne iyo prime ministerka waa layna siinaya, wax walba waa layna siinaya, war u kaadiya ay lahaayeen. Laakiin taa lafteedu dee haba haddaan iyaga laftoodu Duruufteeday lahayd, waa dhici karta dee odayaal iyo ganacsadayaal markaa dana gaara
duruufteeday leedahay. iyagu dana eeganayeen.
Dana iyagu gaara eeganayay inay ahaayeen, laakiin se dadka cadhadooda iyo meesha uu marayo aan ma garanaynin, oo dee aad moodid inay out of touch marka qaarkood baa waqooyiga halka dee temperatureka dadku marayo. Wataan maalin dhaweyd kuu sheegayaan ku yidhi, islaam baan weydiiyey beri aan ku yidhi 91 markaa dee lasooba galay dee lagu dhawaaqayo, hooyo ka warran, maxay kula tahay wixiina soo maray? Maxay tiri magaaladan Hargeysa? Waxay tiri hooyo wax walba wax oo kaleba waan ilaawi kara, laakiin waxaanan ilaawi karayn dayaarad intay ka kacdo garoonka Hargeysa, kor markaan u eego aan arkayo calankeygii uu baalasheeda hoosta kaga yeelo, haddana Hargeysa igu duqeynayso oo ilaa sii eryanaysay meesha Qabri Bayax iyo ilaa Qabri Bayax sii eryanaysay iyo intaa sii duqeynaysay ayaana weligii ilaaweyn. Waa islaan iminka dee markaa ahayd ba 60 iyo dheeraadii ahayd oo da cadahayd yaa kule wax kaleba waan ilaawi karaa, laakiin waxaan ilaaweyn diyaarad calankaygii le oo intay ka kacda Hargeysa haddana Hargeysa igu duqeynaysa oo sii eryanaysay ilaa Etoobiya, xadka Etoobiya eryanaysay baanan ilaaweyn. Marka yani runtii de wadcigu sidaasuu ahaa, dadku caadifadoodu meel bay ahayd, heerkoodu meel buu joogay, laakiin siyaasiyiinta Xamar joogay
iyo waa la kala duwanaa dabcan.
Iyo waa la kala duwanaa iyagu dana gaar ahaaneed iyo wax kastaba ha eegeen iyo Arrimo kale ha eegeen, iyagu may qabin ku dhawaaqida.
Way jirtaa. Generaal Generaal Xasan Salin ugu dambaystii 1993-kii, adigu 91-kii wixii ka dambeeyey Adigoo 77-kii laga soo bilaabo xabaddaa iyo dagaalkaa iyo beladaa usoo joog, haddana xisaab kalaad gashay oo la yaab leh, oo ay ka mid yihiin inaad ka mid noqotay meelihii masaa'ibta adduunyadu intii dambeysay ay ka dhaceen: Afghanistan, Tajikistan, Chechnya, Albania oo Kosovo ah, Sudan, Zambia inta.
Chechnya.
Bal waxaan jeclaan lahaa 93-kii intii ka dambeysay dalalkaa aad soo martay iyo waayihii kaa soo maray. Mar WFP baad markii hore ku bilowday, markii dambena UNHCR, ilaa intaa hadda waa qayb dhan oo cashar dhan oo noloshaadii isna ka mid ah, oo markii hore adoo janan oo military ah, iminkana adoo wax kala ah.
Civilian.
Iyadoo rayidna ah, haddana jananka hoos oo Isla shaqadii aad qaban jirtay un qabta ayaa dee tana ka qayb gashay.
Ka hoos.
Bal hadda waa aragnimada nooga wada.
Runtii waa aragnimo aad iyo aad qiime u leh oo dee wacyi cusub iyo weji cusub noloshaydii runtii ii furtay ayay ahayd. WFP baan ka bilaabay 93-kii Afghanistan. Dagaal baa ka socday markaa. Waxaa ka dagaalamayay nimankii Talibaankii baa ka dagaalamayay. Waxaan joogay Afghanistan ilaa 96-kii. Ma ilaa 95-ka dhammaadkiisii, 96-kii horaantiisii baan joogay. Dabeedna waxaa la ii bedelay Tajikistan baa la ii bedelay. Waan ka wareegay WFP, markaa waxaan u wareegay UNHCR baan u wareegay, oo markaa Tajikistan baa waxaa ka socday iyadana sideenoo kale civil war ba ka socday, oo dowladdii shuuciga ahayd baa la rido, dowlad kalaa soo qabsatay, oo shuucigii iyo waa dagaalamayey iyo kuwii xukunkii dambe yaa dagaalamayey. Markaa halkaasaan muddo joogay. UNHCR baana markaa waxaan u ahaa regional officer u ahaa logisticska deegaankaas Tajikistan. Waa laiga bedelay, waxaa laga bedelay Chechnya oo iyana dagaal ku jirta, oo markii Dudayev iyo qoladiisii iyo Ruushkii ay isleynayeen bay ahayd. Runtii waxay ahayd duruuf aad iyo aad iyo aad u qallafsan. Waxyaabaha igu sii daran ay soo maray waxaa ka mid ahaa muddadii aan halkaa Chechnya joogay.
Chechnya aad joogtay.
Ninkii regional officerka ahaa ee iga sarreeyey aniga ayaa habeen intaan soo wada cashaynay, markaan guryahayagii tagnay, isagana gurigiisii geynay, anna gurigayga tagnay, baa gurigii lagu sii sugo, la afduubo, la kaxaystay. Gurigiisii bay usii galeen.
Chechenkii baa.
Chechenkii baa gurigiisii intay soo galeen bay qaateen oo afduubay. 10 bilood iyo 17 cisho ayay haysteen. Muddadaas oo dhan marka meel afduub ka dhaco, badanaaba waxaa la sameeya wax alaala wixii international staff ah ee dalkaa joogay waxaa leedahay security-ga awgeed ka baxa. Wixii oo dhan waa laga wada saaray, aniga mooyaane.
Qolo mu ahaa markaa isagu?
Faransiis u ahaa.
Faransiis bu ahaa, waay.
Ay, nin Faransiis oo leedo Mr. Cochetel buu ahaa. Faransiis buu ahaa. Aniga mooyaane intii kale oo dhan baa laga saaray. Waxaa la yidhi, adigu Muslim baa tahay, Soomaalina waa tahay. Nimankan Chechenku adiga waxna kaa dooni maayaan, kuna afduubi maayaane, la negotiate garee sidii ninkii loo aad usii dayn lahayd. Ninkii waxay haysteen 10 bilood iyo 17 cisho. Intaa mar walba aan negotiation aan kula jiray.
Waad la hadlaysa.
Marba wafdi bay ii soo diraan oo shuruudo cusub bay keenaan, oo markii dambe, ilaa markii dambe waxay gaadheen lacag inaa aan baan kusii daynayna 1 milyan 500,000, 1 milyan, 1 milyan iyo badh iyay gaadhay 10-kaa bilood iyo dheeraadka.
Imisaad kusoo daysay markaa markii dambe?
Adigu markii dambe lacag lama siinin nimankii, xoog baa lagaga soo abduubay. Waxaa lagula heshiiyey, waxaan anagu mar walba ku doodaynay oo sharcigana ah, maanta iminka halkan Somaliland baynu joognaa, ciidan waxaa jooga UN staff baa jooga international. UN staffka dalkaaga jooga dowladda ayaa nabadgelyadooda Nabadgelyadooda ka mas'uula.
Mas'uula.
Marka anagu mar walba waxaan ku doodaynay nabadgelyada sarkaalkan idinkaa ka mas'uulahaa. Waa kuwan Chechenka nimanka haystaa dee sarkaalkii la heshiiyey oo Waxay idinka qaataan dee idinku bixiya.
La heshiiyey, idinka doonaya.
UN ma bixiso ransom, waayo haddii maanta la bixiyo, berrina anaa milyan lay saaraya, saa dambena ka xigaa milyan iyo bar la saaraya. Marka UN waxay wax ku maamushaa waa lacag donations oo yaryar oo la siiyey, lacag loogu talagalay political fund ama lagu bixiyo ransoms Maaha oo madax furasho lagu bixiye.
Ma haysato.
Idinkaa nooga mas'uul ah ama dadkiinii lacag kaga soo furta.
Ama xoog kaga soo furta ama nabad kaga soo furta oo ninkii keena. Waxay qaadatay 10 bilood iyo 17 cisho. Intaas dadkii kaloo dhan ee ajnabiga ahaa inta laga saaray dalka baa la yidhi adaa muslinihe la joogo nimankan u noqo xidhiidhyo u noqo.
Waay.
Marka marna waxaa ii imanaya kuwii dowladda, marna waxaa ii imanaya wakiilkii kuwii haystay ninkii, oo marna waa isu keena, mar waa la kala cadhooda.
Mar waxaa
Adigu maalintii dambe wax la wado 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 waxa lagu heshiiyey lacag aan u malaynay inay ahayd 2 milyan ilaa milyan iyo badh, 2 milyan ayaanan hubin mid ay ahayd, imika waa dayla oo 1996 ka ahayd ayaa lagu heshiiyey. Dabeedna su-aasha waxay noqotay muddo dhan lagu murmayey, sidee baanu sidee lacagta loo qaataa?
Sidee loo qaataa lacagta la
Kuwa Chechenka waxay leeyihiin lacagtina siiya, iminka noo dhiiba, halkan noogu siiya, xafiiska Xasan nagu siiya, waanu qaadanaynaa, waa tegaynaa, dabeedna ninkii baanu soo daynaa. Kuwana waxay yidhahdeen maya, soo daaya ninkii, dabeedna lacagta Xasan baanu u dhiibaynaa, markaad soo daysaan lacagta u kaale qaata. Base iyada manacsiyaad mooda inaad ninkiina qaadataan lacagtana qaadataan siaanu yeelin. War wax la wado wado ayaan kugu daalina. Markii dambe waxaa laisla gaadhay hirig meel ah. Okay, meel waxay ku haystaan Chechnya banaankeeda, marka meel yaroo no man's land oo Chechnya dhexdeeda ah Ayay yidhaahdeen halkaas oo aan ciidan joogin halkaasaanu anaguna ninka keenana, idinkuna lacagtii idinkoo sidaa halkaa keena, idinkuna halkaa keena.
yaanu ninkan geenina.
Dabeedna labada baabuur habeen madow weeyaan, kiinaan halkaas soo taagaynaa, halkaas soo taagaynaa, nin ha ka yimaado gaadhigiina ha eega inaanu ninkii sidno. Idinkana xaggayaga ka tago ha eega inaad lacagtii aan sidno, qolada kalena lacag, qolana lacagtii ha eegto, qolana ninkii ha eegto.
qolana ninkii hay Waay.
Dabeedna markaa qolo walba ay tirahdo waa sax, qolada lacagtuna soo qaadato jawaankii lacagta ahaa, qoladana ninkay gacantaa soo qabsadaan, sidaa sidii moviyadii spyga aynu sidaa isugu dhaafno.
Kuwana
Taas bay waxay wadaanba nimankan KGB du waa balaaya, nimankii la qasiiyeen oo ay ka ogolaan Chechenkii. Maxay sameeyeen? Halkii ay waddadii ka imanayeen, dee waa niman satellite iyo wax leexay meeshay ka soo ka imanayeen Ay ka keenayeen bay satellite-ka dee ay ku hogaamiyeen.
Ay ninkii ka keenayeen.
Dabeedna waddadii halkii loogu talagalay pointkii no man's landka ahaa loogu talagalay kumay sugin, meel 5 kilomitr gudaha ah xaggii ay ka imanayeen ayay usii galeen. Waana habeennimo, waa December 15-keedii, wax la arkayaa ma jirto. Dee December oo Russia waxaa ka dhacaya bahal barafoo dee caynkaas. Waxay siteen qoryo night vision leh oo ayay wataan. Saasunbay ugu qabteen oo nimankii bay bab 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 macal dareewalkii iyo nimankii kale, ninka labada dhinac ka fadhiyey, gaari yaroo waxay ku wadeen waasa noocan yar shraaca leh waaska loohan jira Ruushka ku sideen bay ku dhifteen. Dabeedna ninkii bay ka soo qaateen. Nimankii lacag lama siine, lacag bullets baa la siiyey, xabadaa loo weydaariyo, ninkii lagaga soo qaatay. Markaa ninkii Aniguna de waxaan joogaa xafiiskaygii baan joogaa.
Adigu halka joogtay markaa?
Markii ninkii lasoo qaaday baa aniga lagala soo hadloo leeyay isla hadda ka bax, ka soo bax, Moscow usoo duul.
Haddii kale adaa lagu qabanaya.
Aniga lagu inaan mu'aamarada kula jira aniga, haddii kale lagu ay nimankii dee xagga arsigana ka daran Soomaalida waxay odhanayaan ninkana mu'aamarada muslimka ayo weliba Soomaaliga kula jiray.
Haadee.
Dee aniguna lama ogeyn, anigu negotiationka hormaan la ogaa, laakiin tan ah in
Oo dee adiga markaa doontan nimanka Ruushkana isku qabiil baa tihi.
Dee isku qabiil baan haa dee.
Ilaa afkana iyaga wax ku soo baray.
Absolutely.
Oo raggii saaxiibada qaar ba ka mid ah.
Marka muslimnimadii baa laleeyahay, haa, muslimnimadii baa xaggeegna ka eeganaya.
Qoladanna muslim
Adigu isla maalintii baan anigana layidhi ka soo bax, Moscow aan usoo duulay. Dabeedna Moscow
Halkii baa lagaaga saaray.
Halkii baa lagaga saaray. Marka haddaa si loo eego aniga iminka Moscow in a way waa out of touch, out bay ii tahay inaanan weligay tegi karin Russia, waayo dee waxaa laga yaabaa ciduunay garataa ama ciduunay tidhaahdaa, inkastoo dee iminka dhowr iyo labaatan sagaal iyo waxay 96 ka bahayd, imsaa ka dambeeyey waa 17 sano miya?
Sanado badan baa ka dambeeyey. Marka meelaha Waxaa ugu dhibaato badnaa masalan Afghanistan oo ilaa imika dhibaatadeedii ay taagan tahay.
Duruufahaas oo dhan baan soo maray.
Tajik waxaan malaynaya wax badan imika kasii jirin Tajikistan, laakiin Chechnyana dee waaba iyadana wax kale lagu sameeyey. Kadibna waxaa timi haddana Suudaan.
Marka markaan ka imi Russia waxa la ii bedelay Kosovo.
Kosovo halkaana waa tii beladu ka
Tii balaayadu ka socotay Kosovo markaa.
Markaa Dhinaceed markaanaad dhinaceed idinku taageertaa dadka tiima dadka shicibka ee wax loo geystay?
Maya, Markaa weli UNHCR ma la joogo, annagu qaxootiga un baanu taageeraynay.
Dadka qaxa.
Ah, dadka qaxa un baanu taageeraynay oo Taakulayn siinaynay. Markaa kuma aanan jirin siyaasadan kale. Marka Kosovo lay bedelay, Albania, halkaasaan dabeedna 6 bilood joogay. Oo aan qaxootiga aan Albanianka aan soo celinaynay, Kosovarka aan soo celinaynay, kusoo celinay dalkoodii markii nabaddii iyo wixii la saxeexay. Kadibna waxaan imi Afghanistan baan imi. Marka Afghanistan, Eastern Afghanistan xafiisa baan madax ka noqday. Anigoo jooga baa dabeedna markii Taliban iyo la weerarayey ee la bamgareynayay, Maraykanku bamgareynayay, bini aadan ay buurihii Kara Bora, Tora Bora ay ku bamgareynayeen.
Tora Bora.
Xafiiskayga daaqadiisan ka arkayay, waxay ii jireen ilaa 10 kilomitr buura halkaa beriga iga yara xigo oo waqooyiga in fact Iiska iga yara xigo oo la garaacayo bamka lagu leeyahay isagii baa ku jira, laakiin meel ku jira lama yaqaanin, waxba kama helin.
Ay garaacayeen.
Intaas unbay qawda ku hayeen. Dabeed Afghanistan markaa waxaan joogay 1999kii ilaa 2001kii.
99kii ilaa 2000.
Ilaa 2000, 2 sano iyo xoogaa baan joogay. Dabeedna waxaan tegey Zambia, magaalo la yidhaahdo
Oo halkaa mushkilad baa ka jirtay iyadana.
Ha, qaxooti badan baa jira. Iyaga Zambiyaanka laftooda balaayo ku kala dhacdo dee, odaygii haysan jiray Dr.
Doctor
Kaunda iyo qaar ku kacay iyo waxaas, qaxooti badan oo ka bilaabmay oo aan Angola iyo ka soo celinaynay, Mozambique iyo gudahooda meelo badan oo qaxooti ahaan ugu ururinay Aan dib u soo celinayna.
Oo dib u soo celinayseen.
Markaa xafiis dhan oo magaalo la yidhahdo Mongo oo halkaa ku yaala koonfurta ayaan ayaan madax ka ahaa.
Ayaad markaa dabeedna
Dabeedna waxay xigtay Suudaan.
Waay.
Oo aan imaado.
Ilmaadeerna dee aad isu egtiin oo Dhinac walba u raaci karayso.
Aanu isu egno. Waxa keliya
Carabdiina waxoogaa waa dee xasuusad.
Maya, carabida waa garanaya ay.
ku soo noqotay
Marka waxa keliya markay halkaa maraya dee Suudaanta.
Marka ma Labadan koonfurta iyo qoladan kale kala goyntoodii baad ka qayb qaadatay?
Markaa may Qaxootiga dee koonfurta oo meel lagu hayo iyo kuwan waqooyiga laftooda islaayo eastka qabaa'il dhan oo eastka maya, Darfur oo keliya maaha, eastka.
Mise sheeke maxaad ka qabatay? Darfur,
Markii hore laba jeer baan dee meesha aan imi. Markii hore Zambia waxaan ka qabtay, Suudaan baan ka qabtay. Markan dambe Darfur baan ka yidhi. Marka Darfur imika waxa aan dee ka shaqaynayay muddadan dambe waxaan ahaa saraakiisha ama ciidankii dee peacekeeping ahaa baan ka mid ahaa, oo Maxamed Bixina noogu madaxda ahaa, ninka labaad ka ahaa ee xagga Maxamed Bixiyo.
Jamciyadda Quruumaha Raxas. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Jamciyadda Quruumaha dee Arrimaha dibadda Somaliland.
Adu maxaad ka ahayd marka halkaa?
Marka anigu waxaan ka ahaa waxaan qaabilsanaa administrationka.
Ciidamada.
May dee Missionka ah oo region u qaybsan yahay, region galbeedka ah oo magaalo la yihahdo Nyala ayaan deganaa oo aan ka madaxa taakulaynta iyo administrationka oo dhan ayaan u qaabilsanaa.
Maamulka. Marka weligaaba logistic adigu shuqulkaagii maad ku shaqaysanaysa?
Inta badan logisticska bar Zambia labadaas sano iyo dheeraadkaan Zambia joogay ayaan ahaa head of office, laakiin inta kale oo dhan waxaan ku shaqaynayay logisticskii iyo administrationkii iyo wixii dee aan Professionally iyo taakulayntii aan soo bartay ayaan ku shaqaynayay.
logistics Taakulaynta.
Marka Iminka waan kasoo retire garoobay oo sanadkii dhaweyd baan ka retire garoobay.
Soo retire garowday imika, soo maha?
Hase yeeshee haddana mar hadday ku barato UN to marba adigoo retirement ku jira yaa hawl baa meel aan uga baxnay, kaalay 3 bilood, 6 bilood, marba hawl nooga qabo.
Mushkilad yar Lagu yeeryeeryeedhaa.
Lagu yeeryeeraya. Hadda beri dhaweyd waan ku noqdo, 3 bilood iyo dheeraad baan ku maqnaa. Iminkana lafteeda waxay igu yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaad nagu soo noqoto.
Lagu soo noqo.
Waxaan ka sugayaa waa tigidhkii iyo hawshii inaan ku noqdo waa laga yaaba hadday dee ii baahdaan oo ii yeedhaan. Haddaynan ii yeedhinna, alxamdulilahi, dalkaygii baan joogay, Ilaahay igu soo nabad celiyey.
Retirement waad haystaa.
Retirementkayga.
Xogaa jeebkuna ma baahnaa waan malanaya.
Retirementka waxba lagama dhigto, UN waxba lagama dhigtee. Laakiin waxa kaliya faa'iidada ee aan runtii dee aan ku helay waxa weeye dee waayo aragnimo badan oo fara badan fara badanna waan ka helay. Waxay Soomaalidu ku mahadaan nimaan dhul marinaayo male. Dee intaas ilaa 91kii, 93kii, dee inta dhalan maray haddaan tiriyo dee ilaa dhowr iyo toban 20 way ku dhow yihiin.
Waa intaad sheegayso. Dad badan oo baratay dabcan.
Dad Badanna waa bartay, madax badanna waa bartay, dalal badanna waa bartay. Dee alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Dee halkaan iska fadhiyi lahaana wax kalena kamaana faa'iido, maanta xoola kama dhigane, laakiin carruurtii baan dee wax ku barto dee carruurtay maanta waa
Maasha General Xasan Yuusuf Maxamuud, General Xasan Salim, ugu dambaystii Somaliland baad imika joogta, Soomaaliyana Soomaaliya la yidhaha, Somaliland Somaliland baa la yidhaha. Waad aragtay dee dowladdeedii bay leedahay, waxeedii bay leedahay. Taana inkastoo aad moodo in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay dib u qabsatay oo dee ciidamo Afrikaan iyo la dhex geeyey oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay dusha ka haysato, Shabaabkuna hoosta ka haysato.
Ka haysato.
Halkan waad aragto, xisaab baa jirto, doorashooyin baa jiro, waxbaa ka jira, wadahadal baa u socda labada dhinac oo adduunyada isugu yeedho. Ingiriis baa bilaabay, Turkiga markii dambena ugu dambeeyey. Labada dhinacba, dhinacna waad u dhalato, waad ka tirsatay, dhinacana waad ka shaqeyso, janan baad ku gaadhay, inkastoo dee labada dhinac isku mid ahaayeen ood janan naga wada dhexeeyey ahayd markaa horeba. Rajada kuu muuqata, ma is ictiraafayaan labada qolo? Ilaa adduunyada ictiraafkeeda kala ha dambeeyey. Ma kuu muuqataa in mar dambe dib la isugu waxaysan doono oo dib wax la isugu noqonayo? Maxaad se kula talin lahayd dadka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland ee ku daawanaya?
Horta ugu horeyn dadka reer Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha wanaagsan ee maanta dhexdooda ka taagan. Dee iyadoo dhinacii kalena dhowr iyo labaatankaa sane ee soo joogay weli xabad ka dhacaysa, bamki ka dhacay, baabuurka la qarxinaya uu yaallo, inay nabadgelyada haystaan Ilaahay mahadi wey, wax lagu mahadiyo weeye Ilaahay. Taa inay sii ilaashadaan, nabadgelyadooda iyo wanaagooda iyo wada noolaanshahooda inay sii ilaashadaan. Siyaasi ahaan waxa weeye waa la wada hadlaya. Wuxuu yidhi aan wada hadallo waa aan heshiin. Waxa weeyaan marba waxaad moodaa koonfurtii in marba mid dardar cusub la imanayo oo odhanayo Soomaalinimadu waa muqadas. Wax muqadasa adduunka aan kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay aan hayn ma jiraan. Muqadas labada gobol isu tegidooda muqadas maahayne, waxaa ka dhigay isgarasho la isla afgartay ahayd. In la kala tagana waa wax la isku garan karaa. Waxay u baahan yihiin oo keliya inay gartaan wanaaggu wuxuu ku jiro. Marmar bay aad moodaysaa inay dadkan marba siyaasadda kor imanaya ee koonfur madaxda ka noqonaya, aad mooddaa inay sida hadalkooda markaad dhegeyso qaarkood aad moodaysaa dhowr iyo toban jir iminka soo gebigiisa un soo hambabaray, aan waxbaba adduunkaba la soconin, uno hal un iskaga dhegan, waxaasaa lahaan jiray, waxaasaa lahaan, wax ma kala go'ayso. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay iyagana Ilaahay caqliga ha u soo celiyo oo ha garteen. Maanta Somaliland dhowr iyo labaatan sane jirtaa, cidna ka baryi mayso midnimadeeda. Ictiraaf maqnaanshihi maqnaanshihiisa ictiraaf waxa weeye marka hore adigu inaad is ictiraafto, adigu laftaada markaad ictiraafto, dadnimadaada qirto, aad wax tahay ogaato, aad adigu wax noqoto, nin walba khasab bay ku tahay. Waa taasoo maanta iyadoo aan lahayn dowlad ictiraaf baan nahay, caalamka dowladahoisa oo dhan midaan marin ma leh. Bari iyo galbeedba waa joogaan, waa yimaadaan, waa la macaamilaan, waa la xaajoodaan, waa la shiraan, waa wax loo qabsay. Waa kuwa maanta minka madaxdii ugu waaweynaad ku maqan dalalka adduunka kala soo xaajoodaya sidii dhaqaale iyo wax loo wada qabsan lahaa. Marka waxa weeye qoladaasna waxaan leeyahay caqligu inuu usoo noqday yay u baahan yihin. Waxa weeye adduunka waxaa ugu liitaa waa la arki jiray doon sidaasay ahaan jirtay, waa sidii waxbaa iska bedelay. Wixii ka bedelayna inay qiraan oo gartaan baa loo baahan yahay. Waxaa islaantaas aan sheegayay lahay ay sheegtay lahay waxaan weligay ilaaweyn islaantii inay nooshaa laga yaaba, kuway dhashay baa nool ee iyagoo yaryar xabadda dayuuraddu kaga qarxisay Hargeysa iyo Burco kaga qarxisay, ku gelisay Etoobiya, ku gelisay Michiganka iyo banku la daba socotay, yaa weli nool, weli xasuusan. Inta inankiisu xasuusan yahay taasna anigu ma qabo inay qofna odhanayo unity iyo wax Soomaali. Unity-ga waxaa ka wanaagsan wada noolaansho, walaala leeyaho, la wada ganacsanayo, la wada noolyaho, la is ictiraafsan yaho, walaalihii jira isu jira leeyahay yaa ka wanaagsan waxa in waxa ay iyagu ay doonayaan oo ah gobol yar ay sidii berigii hore ay jeebka ay gashadaan ama Ay yidhahdaan Mudug bay la mid tahay ama la xuquuqtay ama Galmudug bay la xuquuqtay, waxaanay magacyada hadda cusub ay u bixiyeen ama Dhuusamareeb bay la Somaliland la ay la xoolta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo iyagana halkooda. Ilaahay nabadgelyo inaan ugu duceyno. Dhowr iyo 20 sano nabadgelyana ma haystaan. Dalkii burburiye, dadkii baaba'ay, inay u taliyaan dadka iyo ummadda iyo ubadka ay maanta hoos joogeen ay u taliyaan intay Somaliland higsanayaan. Somaliland waa qaran jira, waa qaran dhismay, waa qaran 20 sano iyo dheeraad maanta jooga, waa qaran taaba qaaday, aan waxbana uga baahnayn. Wuxuu uga baahan yahay walaalnimo iyo nabadgelyo in lagu wada noolaado. Iyagana waa wadan, innagana waa in wadan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Jenaraal Xasan Saliim, aad baad umahadsan tahay.
Okay.